Tastaghfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa inuu roobna siiyo. Xiliyadii hore roob doonaa la samayn jiray. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray, saaxiibadaada gaarsii, adiga naftirkaada ka mid noqo dadka roobdoonka ah. Maanta roob yaraa nooda, alxamdulilah, waa qabowsanay. Abwaan Ilka Casa waa kan iyo kaamirmaanka ugu shidan Doomey. Haye hoomey, hoomeydii soconaysaa male. Haye, soo dhow abwa.
Aad iyo aad baan u dhowahay channelka Catoosh, waan ku dhowahay. Halkan aan joognaa maanta waa beerta Banaadir. Marka waxaan leeyahay bulshada Jooga wallahi maanta jawi aad u qabow, farxad ah, iyo niyadda dhisaya meel kasta.
Neecawda maanta ka wad.
Dadkii xanuunsan waxaan leeyahay iskaga soo baxa neecawdana.
Si fiican. Rooba hadda oo yar.
Haa, roob fiican baa daayay, jawigu wuu degan yahay. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaan, jawigan oo kale ayaynu dii rajeynayna qaadataan. Iminkana halkan in yaro ducaa baynu qaadanayna. Ilaahay oo noo soo gargaar.
Aamiin.
Ilaahay oo caafimaad nasi.
Aamiin.
Ilaahay irsaqa noo waasici.
Waaka waa arkaysaan hoomey, maxaa ka leeda?
Maasha Allah, maanta waxaa noo do-ay reeb wanaagsan noo do-ay neecaaw, maasha Allah.
Xilligii dugsiga maxaa ka xasuusta?
Wallaahi xilligii dugsiga waa jeclaa jirnay inuu roobka soo bato, waa jeclaa jirnay macnaha in noola fasaxo.
Haddana waa la nacaa roob.
Roobka waa la nacaa, saas wey.
Waa gart. Maxaa isbedelay marka? Ebel hore markaa yareen roobka waa jeclaa jirnay, haddana roobkaa la naca. Abwaan, maxaa isbedel?
Wallaahi horta ummaddu meel kasta ay joogto horta isbedelku waa marba mustaqbalka ama xaaladda timaado way future kula socdaa. Marka iminka waxaan leeyahay isbedelkan mar kasta horta waxaa la yidhi caruuri waa ciil laga koro. Marka waxaan leeyahay maadaama qofku mar kasta oo uu weynaado oo sanad ama guug ku kordho, wuxuu gaadhaa horumar buu gaadhaa oo wixii uu yaraantii uu ka tagaa.
Si fiican.
Marka halkan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan guulaysta.
Aad iyo aad. Hoomey, maxaa fariin u diray dadka Soomaaliya?
Maasha Allah, waxaa fariin u diraa dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin roobaad, insha Allah halisku duceeyo, waddankana loo duceeyo.
Dugsiyada Qur'aanka Kariimka waxaa leeyahay, markaa yareen aad dugsiga dhigi jirnay, macalimiinteena wayna wada jiray, roobdoonaa la samayn jiray. Dadka maantana waxaa u malaysaa in roobdoon ay isba jeclaynin. Bun iyo cambuulaana la keenaaye, waa la baxayay. Roobdoon waxaa la dhihi jiray Ilaahayo roobna sii. Marka waxaa leenahay Ilaahay inuu roobkana sii anagaa u baahan. Waxaa u baahan dad badan oo webina haysanin, badna haysanin, ceelna haysanin oo roobka ku noolaa jirto. Marka waxaa leenahay mar walba inuu Ilaahay nimcadiisa na siiyo. Nimcada Ilaahay waa loo baahan yahay, xili walbaa loo baahan yahay, saacad walbaa loo baahan yahay, daqiiqad walbaa loo baahan yahay. Marka waxaa idin leenahay dhammaantiin adigkana daawana waa ka mid noqon kartaan dadka roobdoonka ah. Caawa gacmaha kor aan u taagna, aan dhahno: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana khafaara. Ilaahayou noo dembi dhaaf, Ilaahayou naxariistaadana sii. Marka waxaa leenaha waa saaxiibkiina Catoosh Yare, Abwaan Ilka Case iyo sidoo kale kaamiriista Hoomey Durduraa nagala socoteen. Gaduudow, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Nabadgelya.